Madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa si rasmi ah wax uga beddelay magacyadiisa si uu ugu daro magac loo bixiyay markii uu yaraa, magacaas oo la yiraahdo Tibuhaburwa, waxaana luqadda Runyankore loola jeedaa qofka aan qaadan talada ama la sixi karin. Arrintan ayaa hadal badan ka dhex dhalisay baraha bulshada Uganda, halka dadka qaar ay la yaaban yihiin waxa ay ahayd shaqada la taliyayaasha madaxweynaha markii uu gaaray go'aankaas. Waxaa haatan madaxweynaha loogu yeeri doonaa Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni. Madaxweynaha weligiis ma uusan shaacin magacan tan iyo intii uu xilka qabtay 34 sano ka hor, sida uu muujinayo dukumeenti dhanka sharciga ah oo la soo saaray 6dii bishan Oktoobar in magacan uu weligiisba ku qornaa shahaadooyinka waxbarasho ee madaxweynaha. Waxay tillaabadan imaanaysaa xilli guddiga doorashada Uganda ay ku dhawaaqeen in musharaxiinta u tartamayso doorashada 2021-ka laga doonayo in magacyadooda ay waafaqsan yihiin kuwa ku qoran shahaadooyinka waxbarashada. Guddiga doorashada waxay dhowaan shaaciyeen in musharaxa aanan magaciisa waafaqsanayn midka ugu qoran shahaadadiisa loo ogolaan doonin doorashada. Sanadkii 2017-kii, maxkamad ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay guusha doorasho ay gaareen xildhibaano kadib markii la ogaaday inay magacyo kala duwan ay isticmaaleen.